Ururka daryeelka haweenka iyo caruurta ee Dahraan ee xaruntiisu tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa konteenar isugu jira dawooyin iyo qalab caafimaad u diray, kaas oo lagu wado in loo qaybin doono isbitaalada dalka. Qalabkan oo u badnaa dawooyin, sariiro iyo gawaarida curyaamiinta ayaa gaari doona dalka Soomaaliya toddobaadyada soo socda biidnillah. Si aada ayaa loogu baahan yahay dad Soomaaliyeed oo sida Dahraan horey usoo tallaabsada oo dadkooda Soomaaliyeed kuwooda tabaalaysan waxtara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa inkaga mahad celinaya meeshaan kasoo qasheen iyo maxaa la sheegay containerkan oo socda waddanka Soomaaliya ay ku jiraan qalab caafimaad. Maadaama dad muslim aan nahana, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdirashiid Maxamed si maaragtay wacdigii iyo aayadaha Qur-aanka oo meesha noogu sheego. Marka insha Allah wax badan aniga sheegi maayo, marka Sheekh Cabdirashiid kusoo dhaweynaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslin ah. Allihii islaamnimadana waafajiyey baan u mahad celinaynaa. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey waxaan oo wanaag ah in la helo qalab caafimaad oo loo gudbinayo mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa. Waa arrin runtii aad loogu farxo, qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla kacabsiga iyo samafalka isu kaalmaysta, cadowtiinnimada iyo dembigana ha isu kaalmaysanina. Sidaa daraaddeed arrintani waxay ka mid tahay arrimaha biriga iyo samafalka ah ayay ka mid tahay. Marka arrintan oo kale in laysu kaashado, Soomaaliya meel kastoo ay joogtana wanaaggeeda laga shaqeeyo, wax alla wixii dadka masaakiinta Soomaaliyeed u danana loo gurmado. Marka insha Allah waxaan leenahay waa bilow fiican. Waxaan leenahay dadkii ka shaqeeya Allah ka abaalmariyo, inta ka shaqayn doontana Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana khayrka waafajiyo. Waxaan marka dadka hawshan ku mashquulsan iyo cid kasta oo waddadan maraysa aan kula dardaarmaya cabsida Ilaahay. Waxay samaynayaan si Alla ka cabsi laha u sameeyeen, waxay qabanayaan si Alla ka cabsi laha u qabteen. Hana ogaadeen Alla subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu dhiibay ayagoo ay isu xil saareen ama loo dhiibay inay tahay mid Alla subxaana wa tacaala uu ku arkayo. Markuu qofkii si wanaagsan u gutana adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacaysaa, qofkii ku xadgudbana asagay dhibaato ku noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa inaan wanaag ka shaqayno, waana arrin wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Markii qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan meel kastaba Soomaaliya ka jooga loo geeyo, oo sariir halkaa ku jirta uu ku seexdo, oo qalab halkaa ku jira oo ku intifaaco loo geeyo, waa arrin wanaagsan oo uu qof walaalkiisoo kale ka soo shaqeeyey. Marka adduun iyo aakharaba waxyaabaha la doonayo dhammaanteen annagoo Soomaaliya inaan isu kaalmaysanno ayay ka mid yihiin, inaan waddooyinka wada dhisanno, inaan dadkeenna jiran u gurmanno caafimaadkooda, inaan kuwa waxbarasho la'aantu hayso qalab caafimaad u helno, inaan kuwa mataqaanaa masiibooyinka iyo dhibaatooyinka kala haystaan u gurmanno. Taa ayuu Ilaahay noogu gargaarayaa. Wax alla wixii ka soo hara oo dhibaato mooye aan faa'iida noogu jirin waa inaan iska dayno insha Allah. Adduun iyo aakhara way kala badan yihiin. Maanta laba meydaa la soo duugay, maalin walba meyd baa la asayaa. Marka aan aakhiradan u shaqaysanno, aan dadkeenna tabaalaysan wax tarno.
Khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay sheekha. Waxaan iminkana kusoo dhoweynaynaa Suldaan Cusmaan Kofi oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, si isagana uu nagala qayb qaato barnaamijkan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Runtii dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadka soo abaabulo hawshan aad bay u mahadsan yihiin. Waana runtii arrin na taabanaysa, na farxad gelinaysa, xaqiiqdiina ay tahay wax mataqaanaa ugub ah inaan aan aragno arrin mataqaanaa qof aqoon-yahan ah amba dad aqoon-yahan oo Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen, u soo abaabuleen in dadkii tabaaleysnaay ee Soomaaliya joogay ee u baahnaa dhan walba in laga caawimo, nabadgelyo helaan, caafimaad helaan, haddii ilaahay kul waxbarasho helaan, qayb ka mida in loo istaago. Waa arrin bilaaw ah, waa arrin lagu farxi karo, waa arrin mataqaanaa aad aragtaan inay mataqaanaa ay tahay wax cad oo muuqda. Marka insha Allahu tacaala dadka ka soo shaqeeyay waxaan leenahay ajir iyo axsanaad fara badan.
Allah idin siiyo waxbarashadiinna iyo caqligiinna iyo kartidiinna Ilaahay idiin siyaadiyo. Annagana waxaa nagula baahan yahay, dadku waxqabaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in mataqaanaa un la hadla keliya uma baahne, in sidii gabadha walaasheenna ah amba gabdhaha walaalaheenna ah amba dadka mataqaanaa odayaasha ah ay wax u soo qabteen in loo soo qabtaa loo baahan yahay, oo tacliintii iyo dhan walbaba loo istaago. Aad baan ugu faraxsan. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka ay ku socoto inaan dhahno war Ilaahay baa mahad iska leh, loo soo duceeyey dadka ka soo shaqeeyey. Idinkuna insha Allahu tacaala Ilaahay u dhowaada, xarigga Ilaahay ku dhaa, dagaalka iyo colaadda iyo dhibaatada Ilaahay ka magangala, dad horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo waxqabadkooda ka shaqeeya naqda. Annaguna waxaan naqan doonaa inaan adduunka yarka lagu nool yahay oo cimriga lagu tilmaamay 60-ka sano in meel walbo la joogo iskaashi iyo waxwada qabsi loo istaago insha Allahu tacaala. Meel kastoo la joogo Soomaalida waxay u baahan tahay gurmad. Gurmadku waa bilowday. Waxaan u baahannahay haddii Ilaahay ku roon yahay aqoon-yahanada Soomaaliya dhammaan rag iyo dumar inay sida arrinta noocaas oo kale u soo dhalaalaan, culummo, salaadiin, odayaal, waxgarad, dhan walbaba qayb baa ka saaran. Marka waxaa la rabaa inuu microfon laysaga hadla lama rabee, wax muuqda ee dadku ay arkaan in la qabtaa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baana ugu faraxsanahay, waana arrin aad iyo aad mataqaanaa aniga ii naqanaysa si gaar ah ii taabanayso, aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala arrinkan, waana mahadsantihiin.
Alaabtan quruxda badan arkaysan waxaa ka soo shaqeysay Dahraan Women's and Children Environment Organization oo Dahraan Muuse Xaashi. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa si orayo maaragta kooban oo yidhahdo Daahir Diiriye. Daahir Diiriye kusoo dhawaa, maasha Allah.
Horta waxaan jeclahay Daahira meesha baasha keenay in la yidhaahdo daawada. Doqona waxay tiriyaa la yidhi dhaan nin rag u dhaanshay markuu guriga u soo dhow yahay allow aniga ii dhiiba aan cidda u geeya. Marka kulligeen waa galabta dhammaantiin inta meesha isugu timid waa idin salaamayaa. Culummada, muxuu ahaayey, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha sharafta badanoo baabuurka intaa la eg soo raroo soo buuxshay, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan u malayhaa in qof walbaa inta masayrto iyadoo konteynar wadda inay keeni doontaan u malayhaa. Marka qoladii keentay Ilaahay jannadii ha ugu bedelo, mustaqbalkoodana Allaha wanaajiyo, ilmaha Allaha u wanaajiyo. Culimmadii meesha ka hadalna ayagana cadaabkii Allaha ka xoreeya, annagana reer jinnaad Allah naga intay dhimatoo lasoo duuga Allah u naxariisto. Dadkayaga iyo dalkayaga qarrimayoo wax ku dhaceen Ilaahay nabadda xaggeeda ha u celsho, waxa dhibka ku wadana Allah naga qabto. Kuwa is-adeecsanoo kala dambeeyo meel xabadda rootiya kala goosta Allah naga dhigo.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiya Daahir. Waxaan rabaa inaan anigu mikrofonkaas, maadaama dadkii ka soo shaqeeyey Dahraan maaragtay la soo shaqeeyey, inaan u mahad celiyo dhammaan maxaa lahaa dadka Yurub jooga, sida maxaa lahaa walaasha Ubax, sida maxaa lahaa sheegay Shukri Berbera, sida maxaa lahaa Deeqa Sheekh, Ubax Jaamac Deeriye, maxaa lahaa Deeqa Sheekh. Maasha Allah, dadka maxaa lahaa runtii arrintan ka soo qayb qaatay ayagoo jooga meelo dheer waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka maxaa lahaa isha halkan ayagoo jooga, maxaa lahaa Siyaad Gabeere, maxaa lahaa Cali Geney, Cali Faqashini.
Waxaan salaamayaa inta imaqlasa ee Soomaaliyeed ee codkayga maqli doonta. Waxaan salaamayaa inta xafladdan soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxaan leeyahay anigu ma badinayo, afar kelmadood baan odhanayaa. Intii waxaa soo qabatay if iyo aakhiraba ha liibaaneen. Waad bilowdeena ma aydan dhammayn. Intaa afarteedaannu idinka sugaynaa. Ilaahay hadiin sahlo. Waad bilowdeena hanaga jarina. Waxaan leeyahay dadka loo wado alaabtan sida lagu keenay waa si dhib leh, si dhib leh. Dadka inay dhib ka qaadana waa loo soo dhibaatooday. U dhaqaaleeya, gaadhsiiya, ku manaafacaadiya, u qaybsha. Yaan sariirtii hal dar laga soo diray sannadda dambe iyadoo lagu jiifo haddii la arko sariiro badan bay dhalasaa. Tacabka xasiliya, muujiya waa qoladaa. Waxaan leeyahay inta aan waxna keenin, waxna loo dirayn ee dadku u badan yahay ee Maraykan joogta, war labada dhandhanu raaca oo waxaad raacdaan dhanka wanaagsan ee waxqabadka ee Iyo dadkiinna iyo ilmihiinna wax lagu qabanayo ee u baraarugoo raaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa dadkii maskaxda iyo caqliga iyo maalka iyo muruqa inta isku geeyey, yidhi dadkiinna iyo dalkiinna wax u qabta. Dadkaasaan kabacdi mahadda labaadna u celinaya. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan, waddo wanaagsan baad bilowdeen, waddo wanaagsan baad kudayashadaad samayseen. Waxaan idinka rajaynayaa intaas iyo ka badan inaad sii laba laabtaan. Midka oo gadaal isku reebahayana inuu idinku daydo, inuu idinku daydo. Meel America maahan, Yurub, meel kasta oo la joogo waxaan codsanayaa in sidaanoo kale la yeela. Ummadaha joogo ee dadkan ku abtirsadaa inay sidaasoo kale yeelaan, inay sidaasoo kale u shaqeeyaan. Gabdhaha, wiilasha, aqoon-yahanada ama gabdhale ama wiilalle, odayaalka kulli waxaan codsanayaa in sidaa la yeelaa. Qolada loo geynayana waxaan ka codsanayaa cadaalad inay daawada ku qaybiyaan, cadaalad inay ku qaybiyaan, Soomaalinimo inay ku qaybiyaan, inay Soomaali u kala eexan, inay bukaan u kala eexan, isbitaallada inay u kala eexan, sidii loogu geeyey inay ugu shaqeeyaan ee wanaagsan. Mid ka badan baa imaanaysa hadday wanaag ku shaqeeyaan. Mid ka badan ayaa imaanaysa.
Dahraan Muuse Xaashe, aad u mahadsan tahay qalabkan iyadaa noo keentay, organizationkeedu keentay. Markana insha Allah ciidda xalwaan kusoo dhaweynaya, xalwadda xalwo Faarax Diriye ayaa raba inaan kusoo dhaweey. Maasha Allah, xalwo kusoo dhaweey.
Haa, waa mahadsantihiin. Waxaan mahad weyn u celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay konteenarkan, Dahraan ugu horrayso oo ay muddo 3 bilooda ku howlaneed oo ay soo heshay daawadii iyo wax walba iyo qarashkii lagu diraayo 15,000 ka badan. Dahraan iyo dadkii la aruurshay lacagtaas iyo dadkii dhiibay, walaalihii meel kasta jooga North America, Yurub, waxaan leeyahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Alaabtan oo u socota gobollada dhexe, Somali Central, isbitaallada ku yaala Hobyo ilaa Matabaan laga bilaabo ayay u socotaa. Caabud Waaq, meel walba ayaan gaarsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ma iloobi karo gabdhaha xaggan iga taagan oo ayaga naftooda si fiican noola shaqeeyey. Dahraan Muuse Xaashi, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Konteenarkan keliya ma ahan, kan waa kii u horreeyey. Konteenarkii buugta waa soo socdaa, konteenar kaloo dharana waan diraynaa haddii Alla yidhaah.
Waxaa maanta farxad leh noo leh inaan halkaan isugu nimaadno annaga oo konteynerkaas naga gadaalaysan ee ku raran yihiin alaab u socota isbitaal ku yaalla waddanka Soomaaliya, alaabtaas oo ay ka soo shaqaysay hay-adda Dahraan Women and Children, oo weliba mataqaanaa uu caawimaad weyn uu ka geystay mataqaanaa Cabdicasiis Maaxey, oo lagu bartay arrimaha mataqaanaa bulshada iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan halkaan u nimid waxaa weeye inaan muujino taageero, laakiin waxaana looga baahan yahay hadda waa haynaa, maxaa la yidhaahdaa, containerkii, laakiin waxaa waaya jaalidda maxaa laga rabaa? Waa inaan dirno wey. Marka qarashkaana looga baahan yahay. Marka farxad ay noo tahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdicasiis Maaxey oo kaalin weyn ka qaata arrintan inuu kelmado ka dhaho. Annagu waa taageersanaa, laakiin jaalidda Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ku nool oo barnaamijkan daawan doonto, waxaan leeyahay waxaa weeye inaan isku caawinno. Waxa waxyaabaha ugu wanaagsan oo laisugu caawiyo waxaa ka mid ah arrintan oo kale, sariirahaas iyo mataqaanaa oo isbitaalka iyo examka oo dadka ummadda Soomaalida baahida weyn ay ka faa'iidaysan doonto. Haddii ay walaalahayn mataqaanaa Cabdicasiis Maaxey iyo walaashan Dahraan ee jaalidii ugu adeegsanaya hadday noo keeneen, ma mararan weyno, muu geen weyne dadkii u baahnaa, muu gaarsiin weyne. Fariintan waxaan u diray waxa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waatana way taallaa, waa inaan walaasheen Dahraan iyo Cabdicasiis Maaxey inaan garab istaagno, because waxaa weeye annaga hadda waajibna dul saaran yahay waa inaan wanaagga ummadda Nabiyullaahi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaan uga duwanaa ummadaha kale? Waxay tahay kuntum khayran ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna canil munkar. Waxa Ilaahay ummadaha kale oo dhan Ilaahay nooga duwan waxay tahay waxa wanaaggana inaan mataqaanaa isfarno, xumaantana iska reebno. Arrintan waxa weeye arrin wanaagga weeye, waana arrin real mataqaanaa aan real aan example iyo tusaale u noqon doonto mataqaanaa ummadda Soomaaliya ku dabadeynto dadka waddankooda u istaaga wax u qabanaya. Cabdicasiis waa taqaani Maaxay wax ummadda u qabtay, wax mataqaanaa maqraati u baahan ma ahan. Hadda walaasheen mataqaanaa iyadoo liidkii Cabdicasiis socota inay barnaamijkan ay u garab istaagtay, ay mataqaanaa annagana aan ku garab taagannahay. Marka hadalka ma soo gaabinayo.
Hoobaana looga baahan yahay iyo hiil inaan walaasheen mataqaanaa garab istaagno iyo walaasheen. Anigu waxaan leenahay haddaana guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee North America iyo guddoomiye ku-xigeenka mataqaanaa Global Somali Diaspora, personally Sadiiq Warfaa oo male magaaladaana mataqaanaa dadka mataqaanaa muddo dheer ummadda u shaqaynaya ah, waxaan ka codsanaa waxa inaan walaasheen garab istaagno.
Waxaa Ilaahay suurtagal ka dhigay oo aan ka mahadnaqa in Ilaah noo ogolaaday in suurtagal uu ka dhigay inaan dirno containerkaas xagga yaallo ay sababta u tahay Dahraan. Dahraan Xaashi waxay ii imaaday maalin ay waxay tiri, "Walaalkay, maxaa ila qaban kartaa?" Marka waxaan dhahay, "Maxaa jeceshaa inaa qabatid?" Waxay tiri, "Waxaan weligay ku fikiri jiray oo aan niyadda ku haayay ayaan rabaa inaan qabto." Marka waxaan dhahay, "Aniga diyaaraan ku ahay, waxaa ii adeegsataa anytime aa ii baahatid, ii adeegso, habeen maalin ii adeegso." Runtii waddankeenna wuxuu soo maray dhibaato fara badan uu soo maray, welina faalanoo fari kama qodno. Inta aan qabannay ma dhamo 20% ma dhamo. Marka ma raba fursadda ani inaan ka hadlo ku dheeraado. Fursaddan waxaa iskale oo soo go'aansatay oo maalin iyo habeen guntiga u xiratay walaashay Dahraan. Ilaah khayr ha ka siiyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Runtiina sanadkan macnaha waxaa lagu baxsada waa dumarka Soomaaliyeed. Haddiina dumarka Soomaaliyeed jireen, waddankeenna maanta ma dhismeen. Waxaana sababta ka dhigtay oo suurtagal maanta ka dhigay waa dumarka Soomaaliyeed. Anoon hadal ku dheeraanayn ayaan rabaa containerkaas waxaan rabaa inaan ka faaloodo waxyaabaha ku jiro oo qaybta caafimaadka ku jiro. Waxaa ku jiro 25 sariir oo aad classic u ah. Waxay wataan joodariyaashooda, waxay wataan freshkooda, waxay wataan qalabkooda dhan u dhan yahay. Waxaa raaco dhowr exam tablesaa raacaan, ilaa iyo lix exam tables way raacaan. Waxaa la socdo x-ray readersaa la socdo, waxaa la socdo catheters-aa la socdo, waxaa la socdo waxyaabahay u baahan yihiin oo qalab caafimaad ugu baahan yihiin isbitaal way la socdaan. Waxaan jeclahay oo kan ku xiga aan ka jecel aan containerkan kan ku xiga aan rabaa inaan ka dhigno daa'iman bil kasta ka dhigno. Gobol kastoo Soomaaliya Dahraan way u taagan tahay, meel kastoo Soomaali joogto Dahraan way u taagan tahay. Marka anoo fursaddan ku dheeraanaynin ayaan waxaa fursad nasiib weyn ii ah inaan barto qof walaashay oo Dahraan oo kale ah oo karti madan oo habeen iyo maalin aanan macnaha ii sheeg gashiga dhinta dhuusha ugu jirto oo ordayso. Waa hooyo caruur korinayso u dheertaa intaas. Marka haddii aan supportive aan indhaha ka xirano, wax wuxuu taraayo ma leh. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyo walaashay Dahraan. Dahraan, haye.
Thank you, Mahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulligiin waa idin salaamay. Aadaa u mahadsantihiin intiina meesha isku imaatay. Miiriyaha uu si aad u horeeyo. Maxay Sadiiq Cabdiraxmaan Dalmar Xaashi walaalkay, Laylo Cali Xaashi, giddigin iyo inta kaleba. Maxay kulligiin waa mahadsantihiin. Mahaddaan Ilaahay u sugnaatay, Ilaahaa iskale. Aniga waan dadaalay, laakiin haddii la ila dadaali lahayn ma qaban karin, mana awoodi lahayn inaan containerka maanta halkan keeno. Run ahaantii maxay wiila istaagay, siduu idiin sheega waan u tegey. Halkeen wax ka bilaabaa? Wax badan inaan qabtaan rabaa. Support badan uu ii ahaa, taageero badan uu isiiyey, dhiirigelin badan uu isiiyey. Dalmar Xaashi asagana walaalkii waanu imaaday, support badan uu asagana bixiyey, af iyo hiil iyo hooba. Maxay habeen iyo maalin u soo jeeday. Runtii kama sheekeyn karo. Last week oo lasoo dhaafa aniga asagaba ma seexan, dhibkaba asagaa u badnaaday. Dhaawacana hadda gacantiisa u jeediin, runtii way ku soo gaartay. Saasoo ay tahay inuu meesha imaadoo ka hadla xataa muu jeclayn, anigaa soo qasbay. Intiina imaata aadaa u mahadsantihiin. Sadiiqoo maxay to guddoomiyaha in diasporada ah, asagana timekiisa, Cabdiraxmaan, Leylo, Alxaashi, adeeryaal, Bile, sorry Bile. Horta runtii hooyaan ahay, three boys aan leeyahay, saddex wiilaan leeyahay. Soomaaliya history badan aniga kuma lihi run ahaantii. Halkaan aan ku ilmo dhalay, aan qof weyn dee si fiican aan ugu soo magaciisyoobay iyo ka horba meel kale aan joogay oo waddanka Soomaaliya ahayn. 2013 aan tegay Soomaaliya.
Sheekadu way dheer tahay, laakiin waan soo gaabin doonaa. Dhibaatada waddanka ka jirtaan arkay, hooyooyinka waxaan maqlay ama soo arkay dhulka ku dhalaayo, excuse me, aan rafaadka haysta. Annaga fiiri, hooyaan ahnay, idinka nima ragaa tihiin, xanuunka dhegtaad ka maqlaysaan, laakiin annaga waa aragnay. Imagine adigoo isbitaal haysanin, hooyo ah, cunugaadi waxaad aad siiso aadan u haynin, biyaad siiso u haynin, faraqa uu kugu dhegan yahay, adigana dhibaato iyo walwal iyo gaajo iyo xabad iyo maxay ta kufsi iyo argagixiso kuusii dheer tahay. Waa wax laga yaxyaxo waaye. Waddankeenna aan u istaagno. Dowladeenna waxaa la dhahaa, aniga marka lagu dhaho dowladdaa xun, waxaan dhahaa dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. At least aan support garayno, aan dhiirigelino, ayagana gabdhaheenna dhibaataysan dib ha u fiiriyaan before ayna ragga fiirin. Gabdhaha number one ha laga dhigo. Gabdhaha badbaadiyey dagaalada siday u dhaceen, historyga ilaa iyo Soomaaliya dadka yaqaanay gabdhaha ay ka hadlaan, laakiin gabdhaha lama soo sheego. Please, gabdhaha iyo caruurta, hooyada hadday happy ahayn cunugeeda happy ma noqonayo. Hooyada waa in happy laga dhigaa. Waddankeena waa inaan u noqonaa. Aniga maanta oo kale role model maaxaya ii ah aan ku daysaday. Barri waxaa laga yaabaa gabar inay igu daysato. It doesn't mean inay wax xun iiga daysatay. Wax facaalo khayra haddaad suubinaysid in la isaga daysado diintaa dhigaysa, bini'aadanimaday ku jirtaa, reer magaalnimaday ku jirtaa. Laakiin waxa xun haddii la isaga daysado ama saqajaannimada ah ama dhinac kasta ka xun, waxaasaa xun. Carabta waxay tidhahdaa kulli waaxid irjac aslo, kulli waaxid irjac aslo. Micnaheeda waxa waaye qof walba asalkiisii hore wuu u noqonayaa. Waa inaan waddankeena u noqono. Waddankan wayna soo dhaweeyeen. God bless America. Annagana waddanaan leenahan original ka imaanay inaan ilowna ma aha. Please and please, saxariirtan iyo dhibkan iyo dhibaatadan continue nagu noqotay oo 30 years ku sii socota, please aan wax ka qabanno. Dagaalka markuu dhacaya was a baby, maantana hooyaan ahay, caruuraan dhalay. Next 10 years ayayaa noqon karaa in younger age. Marka runta laysku sheego, waddankeena ha loo noqdo, ha laysku dhiirigeliyo. Ani haddaan suubiyey, gabar walba way suubin kartaa. Saddex cunugaan dhalay, weligay waa dreamkaygu ahaa. Maalintay iskuul wada aadaanaan sugaayay, maantayna ii taagan tahay. I'm so excited, happy aan ahay. Intii ka qayb qaadatay oo donation ka soo aruurisay Yurub, gabar Ubax la dhaho, Ubax Jaamac, Deeqo Shiiq oo aad uga qayb qaadatay, maxay tahay, gabdhaha Yurub, Shugri Barbara, North America, dad badanaa ka qayb qaatay. Maxay qaybta uu ka qaatay qof ka galay ma laha. Dalmar Xaashi oo asagana garab weyn iyo support intaba ka dhiibay, Leyla sidoo kale. Gedigani intaa ilooba iga raali ahaada, laakiin dadka xowliga uga qayb qaatay Yurub ay joogaan iyo Dalmar Xaashi. Aadaa u mahadsantihiin. Maaxay jasaakala, adigaan kugu daysanayaa. Thank you. Wax fiican qof walba inuu waddankeena u suubiyo waaye. Marka I'm so excited, hay baraanahay, waan faraxsanahay. Dreamkayga maanta ii hortaagan yahay. Ilaahayna iguma ceebeeyo, hageeyo. Waa mahadsantihiin. Faatixadan ii mara.
Aad baan horta u masarsanahay aniga. Waxaan aad ugu masarsanahay waxa weeyaan, aad baan horta u masarsanahay sababta waxa weeyaan aadanaha inta ay ku jirto in ay si dadku totalitarian in lagu wada noolaado oo wax laysu qabto oo wax la wada qabsado ama dadka dhibaataysan in wax loo qabto waa yaryihiin, waa percentage aad u yar. Waxaan malaha ku jira aniga inta aan dadka aan danaynan malaha aan ka mid ah. Marka waxaan arkaa waxa weeye gabar mataqaanaa in dhibaatada Soomaaliya ay taabanayso wax u diraayo. Waxaan arkaa maaxaay oo dad xanuunsan keenaya mataqaanaa mageysi. Marka insha Allah inaan ku biirana waa rajaynayaa macnaha dadka noocaas. Tan labaad, containerkan aad u jeedaan oo weyn, 400 oo feet macnaha noocaasa. Waxaa ku jira isbitaalku sidiisa wuxuu ka kooban yahay surgical unit waa ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay lab waa ka kooban yahay, wuxuu isbitaalka leeyahay ward la seexdo, wuxuu leeyahay qayb medical oo shay oo bukaan eegta ah oo dhakhtarku uu wixii bannaan ka yimaada mataqaanaa waxaa la yihahdaa clinic intaba waa ku wada jira. Waxaa ku jira mobile x-ray ku jira, waxaa ku jira mataqaanaa lab equipments waa ku jiraan, waxaa ku jira surgical equipments ku jira, busteridii wax lagu qalaayay, sariirihii wax lagu qalaayay, waxaa ku jira wardkii lagu seexanayay, sariirihii lagu seexanayay, wax walba waa u dhan yihiin. Waxaasoo dhanna dad annagoo kaleeta ah, dadka anigu aan u maseersanahay yaa soo aruuriyey. Maanta waxaa la rabaa marka in la guri geeyo. Gurigeyntaa laysku haystaa. Marka gurigeyntii qarashkii lagu gurigeyn lahay innagaana laga rabaa.
Waa inaan mar haddii dadka dad waxgartay oo xilkasa ay soo aruuriyeen alaabtaas oo waqti ay u lumiyeen oo naftooda ay u hureen, in haddana qaaditaankii la geyn lahay meesha baahidu ka jirto iyo dadka baahida u qabaa in la gaarsiiyo. Innagaana laga rabaa effortkaas inaan la imaano, innagaana laga rabaa inaan lacag hurno oo aan gaarsiino ma taqaannaa meesha baahida ku jirto. Marka way mahadsan tahay Dahraan iyo in alla intii ma taqaannaa isku kaalin weyn ka soo qaadatay oo baalkan markabka aad moodo oo intaa la eegay ma taqaannaa badbaadin doona caruur dhiman, caruur Soomaaliyeed badbaadin doona, haween badbaadin doona, badbaadin doona dad ama xabadi ku dhacday oo sarji u baahan, qalliin u baahan, badbaadin doona dad TB ama cudurro kala qaba, x-raygii wixii oo dhan. Marka way mahadsan tahay walaashay.